Suurat lbayina, suuraddan Suuratulbayina la yidhaahdaa waa Burhaan iyo caddayn bay ka wadaa. Suuratulbayina aayadaheedu waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha madaniga ah weeyaan. Suuraddani Suuratulbayina waa madani weeye. Suuratulbayina saddex masaley daahfuri doontaa. Waxay marka hore ka warrami doontaa markay diinta islaamku timi dad badan inay intifaacsadeen oo markii hore mugdi iyo dalaal ku jiray oo ama diin qaldan nasaaradii iyo yahuuddii iyo nimankii mushrikiinta ahaa in badanoo ka midihi inay ka fuqeen baatilkii iyo maxaanku idhaahdaa shirkigii. Mar labaad waxay suuraddu tilmaamaysaa ikhlaaska waxa la yidhaahdo oo aasaaska diinta ah ama camalkaaga waxa gundhiga u noqonaya way ka warrami doontaa. Waxaa kaley ka warrami doontaa labada qoys ee adduunyadan ku nool, ahlu sharki iyo ahlu khayrka, iyo halkay ku intihoon doonaan. Saddexdaa masalo ayay suuraddu tilmaamaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lam yakun muu ahaanin aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi aan ku caddaynaya ehlu kitaabka, kuwii kutubta hore haystay oo yahuud iyo nasaariihi qaar ka midii may noqon, iyo walmushrikiina iyo kuwii maxaanku dha asnaamta caabudayay, labadaa qoysba may noqonin munfakiina kuwa ka fuqa baatilkii iyo macaasidii iyo shirkigii iyo gaalnimadii kamay hadhin, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timi albayinatu. Markay burhaantii iyo caddayntii u timid bay ka hadheenoo ka joogsadeenoo xaqii bay raaceen. Burhaantan iyo bayinada maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi Ilaahay: lam yakun muu ahaanin aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa oo min ahlilkitaabi ehlu kitaabka ka mid ahaa. Maxay ku gaaloobeen? Yahuudi waxay tidhi Cusayr baa ina Ilaahay ah. Waxaa kalooy ku gaaloobeen Nebi Ciise ayay dafireenoo yidhahdeen rasuul Ilaahayba ma ahan. Nasaarana way kufridayoo Nebi Ciise yidhaahdeen waa ina Ilaahay. Labaduba gaalay noqdeen, haddana diin bay sheeganayeen. Markii uu bayinadii iyo xaqu yimi in badan baa caqiidadii sidaa ahayd ka fuqday. Mushrikiintuna gaalay ahaayeen. Maxay gaalo ku ahaayeen? Sanan bay caabudayeen. In badanoo mushrikiintii ka mida markay bayinadii iyo daliilkii yimi xaqii cadda way ka fuqeen shirkigii iyo gaalnimadii. Haddaba bayinadan timid wa'ayo? Rasuulun rasuul markuu yimi min Allaahi xagga Ilaahay laga soo diray, rasuulkaasoo yatlu aqriyaya suxufan, wuxuu akhriyaya suxuf iyo waraaqu akhriyaya, mutaharatan la daahir yeelay oo been iyo fasahaad iyo xumaan aan lagu arki karin oo daahir ka ah ayuu ku dul aqriyey, isagoo qalbiga Ilaahay kaga daabacay suxufta. Qalbigiisaa Ilaahay saxaa'if ka dhigay, qalbigiisaa diiwaankii qur'aanku ku qora, kaasuu ka aqriyayey nebigu qur'aankoo dadka uu aqriyayey. Fiihaa suxuftaa uu qalbiga ka yeedhinayo, fiihaa dhexdeeda waxaa ku qoraa kutubun waajibaad qayimatun qumman, waajib sax ah oo qummanoo la intifaacsado ayaa ku qora. Wamaa tafaraqa may kala dhaqaaqinoo ismay khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka hore kuwii haystay ismay khilaafin ilaa marka la soo gaadho min bacdi kadib maa muddadii jaa'athum ay u timid albayinatu, maalintii bayinada u timi ayaa gaala kala dhaqaaqday oo mushrikiintii kala dhaqaaqeen oo ina rasuulka raacday ina ay gaalnimadoodii ku sii adkaysteen. Wamaa tafaraqa may kala dhaqaaqin oo may iskhilaafin aladiina kuwii uutul-kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum intay uga timid dabadeed mooyaane albayinatu, caddayntii iyo burhaantii alliyo rasuulku markuu u yimi ayay kala dhaqaaqeen, xasadan min cindi anfusihim. Waxay ahayd xaqa inay ku midoobaan. Qaar baa xaasidnimo, ma annagaa carabi nebi noo noqota, oo Qurayshina ay tidhaa ma annagaa nin agoon ahoo miskiin oo faqiirihi uu nebi noo noqdaa, ma diinta lagu soo dejiyo ragga waaweynee hebellada ahee la yaqaano ayay qaarkoodna ku fitnoobeen. Dadkani maxay ka dideen? Mushrikiintan gaalnimada ku adkaysatay maxay biyo diideen? Gaaladan kutubta hore haysatay ee kutubtooda ka sii warantay Nebi Moxamed maxay iyaguna ka firdhadeen?
Maxaa la farayey? Waxaan khayr ahayn lama faray. Wamaa umiruu, lama amraynin dadka, ilaa mooyaane liyacbudullaaha, inay Alla caabudaan, xaal mukhlisiina ay u gaar yeelayaan, lahu ay lilaahi, Alle inay u gaar yeelaan unbaa laga rabay, addiina ay ilcibaadata. Wax kale oo dadkan lalahaa sameeya may jirin. Ilaahay caabuda oo cid kale ha la caabudina, u khaas yeela Rabbi cibaadada iyo baryada iyo gowraca iyo maxaanku idhahdaa, Ilaahay u gaar yeela unbaa lalahaa. Wamaa umiruu, lama amraynin khalqiga, ilaa mooyaane liyacbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan unbay ahayd ujeeddada hadalku, xaal mukhlisiina ay u gaar yeelayaan lahu Ilaahay addiina cibaadada. Xunafaa'a waxaa lalahaa ka leexda diinta qaldan, xunafaa'a xaalaatiin kuwii ka baydhaya diimaha qaldan, taasunbaa la farayey. Wayuqiimuu, inay oogaan baa la farayey, asalaata, salaadda Ilaahay iyo addoonka isku xidha adkaystunbaa lalahaa oo ku yani ooga. Wayu'tuu, inay bixiyaan unbaa la farayey, azakaata, dagada inay bixiyaan unbaa laga rabay. Maalka Ilaahay xaq ku yeeshay ee masaakiinta loo waajib yeelee dagada la yidhaahdo iska bixiyayey, maalka kale idinka sadhaynin, intaasunbaa lalahaa. Wadaalika, arrimahan la amrayeyna, diinu lqayim, waa diinta quman baa sidaas. Ina aladiina kafaruu, haddaba kuwa gaaloobay ee diintaa quman diiday oo min ahlilkitaabi, kitaabka hore haysan jiray, waalmushrikiina, iyo mushrikiinta asnaamtii ku sii adkaystay, labadaa reerba fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeday ku sugnaan, khaalidiina fiiha, weliba way ku waari doonaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, sharulkhalaa'iqi, albariyatu alkhalaa'iq. Inta Ilaahay uumay ee makhluuqaadka waxa ugu shar badan nin Ilaahay ku caasiyo, Ilaahay ku shirki yeelay. Haddaad lagu yidhaahdo uunka Ilaahay abuuray yaa ugu shar badan, nin Ilaahay dafiray baa ugu shar badan. Sharulbariyati, makhluuqaadka inta ugu shar badani waa gaal Ilaahay ka kufriyey. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, makhluuqaadka iyagaa ugu sito ugu khayr badan. Jazaa'uhum, abaalmarintooduna, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay u taallaa, jannaatu cadnin. Aan idiin sii weliba caddeeyo oon si kale idinku dhige, abaalka aan ugu haynaabaa Ilaahay yidhi jannaatu cadnin, waa jannooyin aan weligoodba guuraynin, jannooyin maguuraan ah ayay heli doonaan. Tajri, ay qulqulayso, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaalbaa mulacyayn doona. Khaalidiina fiiha, way ku waari abidkeed. Radia allaahu canhum, ninka Ilaahay rumeeye camal fiican la yimi, radia allaahu canhum, kuwaa Ilaahay raalli buu ka yahay. Waraduu canhu, iyaguna Rabbi raalli bay ka noqdeen, abaalmarinta uu guddoonsiiyey aad bay uga mabsuudeen. Daalika, arrinka caynkaasa oo in Ilaahay kaa raalli noqdaa, adna aad Ilaahay ka raalli noqotaa oo jannaati cadni lagu guddoonsiiye ah, khayru waxa weeyaan liman khashiya rabbah, liman waxa iskale ruux khashiya ka cabsaday, rabbahu, rabbigii ka cabsaday.